Live aan ku jiraa. Walaal kalaa qad ku jira, automatically loo soo wacay. Asalaamu ullahi calaykum.
Salaam.
Haye, soo dhowow. Inkastoo qof aan hadda dabcanay xaq kaaga leh oo aan la ballansanahay.
Sheekh Qaasim ku jira horta?
Sheekh Qaasim macnihii kuma jiro, hadda uu ka baxay.
Doodan oo kale baan aadna wax fiican in dad odayaal iyo waxgarad iyo la kulmiyo, lis dhegeysto horta.
Haye.
Wadankan gumaysiyaa muddo ku jiray, wax walbo dhacan horta gumaysiga sabab u ahaay. Sheekh Qaasimna waa nin horta hoogaa cilmi leh, adigana kaa da'weyn, waxbaa hoogaa iska qaldami karo. Aniga horta waxaa ka hadlay Professor Dalxa iyo waxaa ka hadlay midkii dhihi jiray masaajidkan ku faka waayey oo asigana shuunguli mau ahay, ma ogi. Horta mid liskuma haysta maalaadanow. Maanta Afriko waa dad madow oo jir adag ama isku diidannahay?
May, iskuma diidanin. taas Afrikaanimada iskuma haysano.
Waa maya de. Kow, tan kale timahan Professor Dalxa ka hadlay. Professor Dalxa wuxuu yidhi madax qabiil ma noqdaa uu yidhi. Horta waa sax, arintaasaa aaminsanahay. Marka adii Sheekh Qaasin idinkoo bahasha meel iskula wad walba, Sheekh Qaasin inaad qadku ku jiraan jeelay aniga oo dadka aaraada laisdhaafsado, dadka wax magaratada oo beenta laga dhaadhiciyo iyo wixii qaldan inay ummadana dhegaystaan. Marka inaad labadiina doodaan oo adiguna aad aamusi
Maya, laakiin waa doodaynaa dadkan macnihi wax u ifinaynaa. Soomaaliya qarni ka qarni intay jirto jareer qabiil la yidhahdo ma jiro aan dhahay ilaa iyo Caydiid hortii. Dadku qabiilo waay.
Isdhegaysiga fiican Waxaa ka dhigteen.
Dadku waa qabiilaan dhahay. Waa because haddaad tiraahdid Shabeellada hoose aan goynayaa, Xamaraan geyn si jareer macnihii ay xildhibaano badan u helaan geynaaye oo nolosha ku gubaayey, miyaa ma arkaysa macnihii xildhibaano badan siinaya Shabeellada Hoose marka la gooyaan dhahay. Midda kale, jareer weynaha magacaasi sida Dalxa uu sheegay tin qabiil maahan. 90 iyo dhowrkii Caydiidaa sameeyaan dhahay.
Qabiil ma
Dadku ilaa iyo Nebi Maxamed hortii Soomaalidu qabiil bay ahaayeen.
Markaas adiga aad dhexdhexaad noqoto, wixii qaldanna la soxo ay
Laakiin mid dhexdhexaad kama noqonayo. Sug, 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 waxaan dhexdhexaad ka noqonaynin.
Hadda Sheekh Qaasim oo kale.
Sug, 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 sug. Wariyaha Maraykanka dhexdhexaad kama noqon karo United States of America haddii lasoo weeraro, taasoo ka dhigan Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo dhexdhexaad kama noqon karo.
Sheekh Qaasim horta inuu qofka ku jiro aan Fiiri.
Haddii Shabeellada Hoose lagu soo xadgudbana dhexdhexaad kama noqonayo, dhinacaan ka noqonayo.
Sheekh Qaasim horta ku jiro Ma aho.
Haddii lagu soo xadgudbo anaa iskale.
Horta ustaadii Hal maado dhegeysto marka. Hal maado. Horta annaga Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag horta hal xaquuqa ka maqan, hal dulmiyay tirsanayaan.
Iskuma hayno waxaasoo dhan. We are talking about, waxaan isku haynaa Shabeellada Hoosaa la jarayaa, Banaadiraa Hawiye loo geynayaa, kadibna ma arkaysa macnihii jareer ayaa xildhibaan badan helaysa. Aniga waxaan dhahay jareeraa ku jirtay, because qabiil walba jareer uu leeyahay. Dadku waa qabiil, horta qabiilkooda ugu yeer, because miladan Caydiidaa sameeyey, wuxuuna ugu talagalay inuu dad ku baabi'iyo, qabiilaadkaasina uu ku baabi'iyo. Dadku waa qabiilaan dhahay. Horta macnihii Caydiid hortii ma jirin urur loogu yeero, ma arkaysa, jareer weyne. Waayo haddii jareer weyne ay jirtana jilic weynaa jiri lahayd. Imbagaatiya laysku soo dagaalay, kuraas laysku too. Anugu goobjoogaan ahaa dowladnimada marka la dhisaayo. Marka macnihii dadku sida Hawiye iyo Daarood iyo Dir ay u yihiin Qalinshub, Bandhabow, Shiidle, Shabeelle, sidaasaa dowladnimadana lagu soo qaybsaday. Ee meel jareer weyne lagu soo qaybsaday ma jirin. Jareer weynena Siyaad Barre iskaba dhaafay, Caydiid hortii qabiilo la dhahay sidaasay ku dulman yihiin, because dad tira badan, qabiilaad kala badan oo macnihii intaas ah in la dhaho macnihii jareer weynaa tihiin oo ma arkaysa laba xildhibaan qaata, taasaaba dulmi ku aan dhahay. Marka Shabeellada Hoose in loogu soo daw galo midaan oo macnihii waa la goynaa, Banaadira lagu darayaa, Sheekh Qaasim macnihi ma soconaysaan dha aniga. Wuxuuna igu daray inuu ka shaqayn doono hadda kadib Shabeellada Hoose inuu goyn doono. Marka haddaa goynaysid waa laska celinaya dhahay, that's it. Waana xaq, macnihii dhulkayguu leeyahay, guryahaygu waa goynaa, Hawiyaan siinaa, maanaan ka akhrisanayo.
Sheekh Qaasin hala fiiri, Sheekh Qaasin hal shay aa ku filneed inaad ku xirto adiga. Sheekh Qaasin qabiil ahaan hadda qabiilow ka dhashay ma oo Mirifle ah? Haa dheh.
Ha.
Markuu Mirifle sheeganaya, aniga qabiil ama eelaayaan ahay ou dhihi kara, hiladiya ahay, eylaa ahay, Boqol hora ahay, ma ogiya Mirifle ahay, Jareer ahay, mau dhihi kara Sheekh Qaasin?
Ma dhihi karo.
Ma dhihi karo Sheekh Qaasim. Horta intaasaa ugu filan. Laakiin waxaan wax gumaysi sameeyey oo nimankan 35-ta sano ummaddan gumaaday kaar ay soo diyaariyeen oy rabaan ummadda inay ku qeybiyaan waay. Maxaa yeela dheh?
Waa fahamsan. Aniga shaxdoo dhan aan ogahay, macnihii dadkan dulman, macnihii mar walbaan u doodnaa sheegow inay ceejiyeen waa ognahay, laakiin bahasha macnihii la isu soo gelinayaan ka warqabaa.
Aniga hadda
I know very well. Marka Sheekh Qaasim miladiiyuu soo qaaday, taasna haddii anugu meeshay ka socoto waan ogahay, mana marayso Shabeellada Hoose in lagu gooyo middaasi haddaan waxba harin.
Loo dhiga laba waa tama adag yihiin, haddana abgaalnimay wax ku qaybsadaan, misbeentaydi waay.
Wareedhe, qabiil walba jareer iyo jileecuu leeyahy, taasi laiskuma hayo. Nairobi laisku soo tumaan ku dhahay.
Marka Aniga
Waxaasi macnihi wax hadda aan ka doodayna ma ahan. Qabiil kasta iskaba dhaafe, labada uurka hooye soo wada seexatay aa midna timihiisu adag yihiin, midna timihiisu ay jilicsan yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Aniga ilmaha aan dhalay baa qaar tima bisbis ah, halna macnihii aniga oo kale tima adag waaye. Dadka ani ma abuurin, laakiin labada qofood ee isla dhalatay oo uur soo wada seexatay, haddii la yidhaahdo kan jileeca jileecuu dhaxal ku leeyahay, kan jareerkaa jareeruu xaq u leeyahay, xataa diintay gaf ku tahay, because dadkan way dhasheen. Arrintaasna Nairobi dad annaga naga cilmi badanaa kusoo dooday.
Ma soconayso.
Dadku waa qabiilaa la yidhi. Marka laakiin Shabeellada Hoose in loogu soo dawgalo, waa goynaynaa, Xamaraa lagu dari, markaasa Hawiye xuquuq ku siinaya, macnihii dadkan la dulminaayo, caqli ma aha.
Midaan kuu sheega Sheekh Qaasinow.
Ani sidaasaan taaganaya.
Sheekh Maalaadanow, haddii Shabeellada Hoose dadka hadda uu Sheekh Qaasin sheegay ay dulman yihiin, kuwa Hiiraan joogo iyo kuwa Shabeellada Dhexe jooga ma dulmana miya? Haddii xaquuq laga hadlayo, kuwaas xaquuqdooda maxaa looga hadli waayo, haddiiba xaquuq ay leeyihiin oo laga doodayo? Teeda kale, Professor Dhalaha kursigii xildhibaannimo hintiranimo ma ku soo qaatay mise jareerweennimo?
Hintiro waay.
Su'aalaha isweydiinta badan waa moogtahay.
Nin hintiraa waay.
Hintiranimo ku qaatay.
Hintirana qabiil waay.
Hintiranimo weliba uu haa hintiranimo ku qaatay, koonfur galbeednimona ku soo galay. 77-da ma uu ka mid yahay mise waa ka tira bedelan yahay? Ma ka bedelan yahay xisaabtaas? 77-da ma ka kordhisan yahay isagii?
May, hintiro waay, qabiil jiro waay.
Marka ani waxaan rabaa markii doodan imaato, horta dadka nafisi mina waxyaabaan kuu sheegay, ayagaa daalay mogtahay. Nafisi ha hadlo, adigana tookadaada hadal, laakiin haddaad isku buuqdaanan diidayna annaga oo idaacaddii ay noqoto foodo.
Ama laakiin isaga nafis wuu diiday. Nafis waa uu diiday isaga.
Ma mid
Ma ogola nafis because nin tuuran waaye. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlaaya. Marka annaga Xasan Sheekh Maxamuud miladiisi iyo tii Aydiid ma naga soconayso.
Sheekh Qaasin horta Sheekh Qaasin hal shay
Xasan Sheekh Maxamuud in wax laga sheega xataa ma ogola Sheekh Qaasim. Xasan Sheekh Maxamuudna ninka annaga duulaanka nagu ah oo lixda gobol naga kala gooyey waayo, oo ilaa haddana baabi'inayo.
Qaasin aniga
Markaasuu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne fiican waayuu ku leeyahay. Fikraddiisa isagaa leh, laakiin Shabeellada Hoose ha qaato, macnihi isagoo ugu dawgalaya dadka dulman ah caawa helaya.
Maya, adiga maa dhahay Sheekh Qaasin maa dhahay.
Hawiye maa, macnihi Hawiye maa xuquuqda Jareerweyne, qabiil hadda la baxay oo dad sharaf loo, laakiin qabiilaadkooda la yaqaan oo nolosha ku gubaayay, oo nolosha ku gubay, maa macnihi wax u ogol? Ma Ilaahay maan ka cabsanaynaa mise bani aadan? Sheegow may ceejin lahayeen caruurtiisa?
Fiiri.
May ceejin lahayeen hee hadday Hawiye wax u ogol yihiin?
Horta Sheekh Qaasin waxaa la yidhahdaa maalaadanow, waxaa la yidhahdaa garta allay taqaanaa iyadoo gacmo la'aan ahay garbaduubkuu xiray, ma fahanti? Sheekh Qaasin waxaa ku filneed in la yidhaahdo ninka shambaraha ama mashuunguriga ah intuu soo baxo koraas ma ka qaadan karaa Hiiraan, maadaama Makane iyo Shiidle iyo Shabeelle ay degan yihiin? Su-aashaas la weydiin lahayd. Ninka oo Makana ah intuu baxo Kismaayo koraas ma ka soo qaadan karaa, maadaama Jareerweyne isla yihiin? Minaha hadal tusaale waay, ma ogtahay? Marka barnaamijkan adaa sheegtay qeyb iyo xukun, faraq tasab jamacahum waay afka Carabiga, qeyb iyo xukun ay ahayd. Mina waxaa la diidayaa dadkan in la jahwareeriyo. Markii la jahwareeriyana, ilaan haddii jareer wax lagu qaybsanayo, ninka jileeda ama Isaaqa ama Daaroodka ama Majeeriteenka minaha ma ka qaadan karaa deegaan kastuu tago?
Ama Baydhabo ha ahaato, ama Geda ha ahaato, ama Jubbooyinka ama Banaadir. Waa maya, ma waa su-aasha?
Waa maya dee, macnihii qof walba deegaankiisa ku qaadanaya.
Xisbiga Kirishtaanka markay doodeen oy dhaheen kirishtaannimaan ku rabnaa dowladda inaan ku galno, markii fadh la fadhiyey, sida la ii sheegay, shirkii Eldoret miya ma ogiye, barnamiyo waxaa Soomaali ma yeelayse, haddaad kirishtaan tahayna 4.5 a wax loo qaybsadaye, qabiilkaad ku noqo, qabiilnimu ha u soo raadsamaheena wax laga doodayo.
Haa, qabiilkaaga ha kusoo siyaaliyo.
Horta tusaalada taasay ahayd in la doodo maahan. Sheekh Qaasim waa nin Digil Mirifle ah, waa nin sharaf ku leh micnaha jaamacadda SMC inuu ka doodo. Bini'aadin waa qaldami karaa. Annaga waxaan rabnaa idaacaddan in si xurnimaa loogu hadlo, aaraada liswadaarsado, laakiin lisdhegeysto. Haddii uu doodana nin odaya lasoo qabto. Kolley dadaa ku jira meeshan oo maa iyo mahaatiri ku jiro micnaha Daarood, shanta qabiiloo Soomaaliya idaacaddan waa ku xiran yihiin. In dad loo soo qabto aqoon-yahan ah, ayagu ay doodaan, la dhegaystay ahayd. Minaa in labadiina aad isku tuurtuurtiin minaa aan diidaynaa, aad haddana oo aad tirahdin been baa sheegaysaa, laisku doodo. Minaa waxaan laga doodaayo horta waxa un bini'aadin Loogu talagalay.
Laakiin been waa been. Been waa been. Ani been haddaan sheega, been baan sheegayaa, waa lay dhihi karaa. Been waa been, runna waa run. That's it.
Marka barnaamijkan waa cad yahay. Anigu sakiirada ah og Soomaaliya, aniga hadda timahayga hadday adig yihiin inaan tago, maxaa la dhahay, Hiiraan ama Shabeellada Dhexe ama Kismaayo, kursi kama soo heli karo. Markaan galab waa lileeyahay ninkan yuu u dhashay, moogiyo madaxa ma leega beenaan sheegaynaa.
Maanta haddaad Soomaaliya joogtid, meesha ugu dhow qof haddaa wax ku dhufatid, yuu yahay baa laleeyahy.
Fiiri, nin inta ka hor qisaa dhacday.
Because dowladnimadiiyaa sidaa ku dhisateen Soomaaliya haddaad tihiin, qabiilaad ku keensateen.
Qisaa dhacday inta ka hor. Inta ka hor qisada dhacda waxay ahayd nina Mirifle ahaa, beeraley ahaaya, wuxuu beer ka dalbaday Balcad. Dad oo Balcad oo saaxiibadiisuu raadiyey oo Shiidla ah way kulmeen. Nin kalaa lagu sii xiray. Ninkii markay ninkan waa tima adag yahay, yaa tusaalaan ku siina oo Miriflaha ah. Ninkii oo Shiidla su'aal wuxuu ka keenay, "Adiga yaa u dhalatuu?" yidhi. Aniga wuxuu yidhi Mirifle ahay, qabiilkaasaa ka ahay. Maya, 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 beer meeshaas laguguma siin karo yidhi haddaaba idaas u dhalatay. Maxaa tima adeegnimo loogu siin waayo Balcad beeraha iska oo nimankaas ay leeyihiin? Su'aalaha marka waa iska fudud yihiin, maogtahay, laakiin muran badan iyo waxba ma galo. Ee Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay way og yihiin, qaabkay u wada degeen, qaabkay u dhasheen. Ninkan Shiidlaa ahay jidow leeyahay, Shabeelaa ahay jidow leeyahay, Shabeeladii yaa kala babaxaysa jidow leeyahay, deegaanay kala leeyihiin Ilaahay ku beeray. Marka Shabeelada Hoose dadka degan qabiil waay, qabiilada deganna waa la ogyahay. Sheekh Qaasim hal maad hataa oo ugu gefaan arkayay Gare meel yaray degaanow dhahayay dadka moogtahay in
No. Garre Garre meel yaray degaan waa qalad. Garre dadka ugu badan Digil Mirifle waa uu ku gafay.
Barnaamijkaas qalad waaye. Gare laga bilaabo Afgoy, Qoraxadhaceeda ilaa Toortoorow waa lisa dhex degaa Mirifli ayaga, laakiin majority-ga dhulka ayaga iskale. Toortoorow ilaa Buulofulaay eriyadeeda ilaa Farsooleyda uu sheegay, Qoryooley area waa laisla degaa. Meelna ayagaa majority ku ah, meelna minority ku yihiin. Marka hadda adoo aqoon-yahan ah ama adoo ulmaa udiin ah, inaad hoogaa dad reero dhan aad haddana hoogaa xaqirtood masaalihda ma ku jirto. Digil Mirifle in laisku soo ar aruuriyo waaye. Yarka hadda aan joogno laiska soo ar aruuriyo, laga taliyo siday gacmaha isku qabsan lahaayeen, wax magaradkoodana wax loo fahansiin lahaay. Gacmaha ayagoo ishaystana dadka nolosha iyo dhaqanka iyo diintooda u diidan inay iska qabtaan moogiye. Adoo ka hadlaayo qadiyad, haddana haddaad isla qoomiyaddii aad sii kala dhaawacdana, waxaas micno daray keenay. Isaguna walaalkeen waa bini aadam, waa qaldami karaa. Marka halis afiyo, xaqana hala sheego.
Dhib maba jira, laakiin macnihii runtaan istaabsiinaya. Ana been haddaan sheegaayo.
Beenaa sheegaysa, laakiin Shabeellada Hoose dad dulman ayaa Shabeellada Hoose la goynaa, lagu raalli garaynayaa si ay xildhibaano u helaan.
Maya, runtaan istaagsiina, beentaa maaha. Hadda qaraar waaye.
Qodobkaasi qodob aan liqi kara maahan, caqligana ma sheegayo midaasi. Maxaa 30 iyo dhowr sano loo dagaalamay? Maxaan usoo dhaawacmana annaga? Ilaan xabadda nagu taallaa, salbalaar nagu dhufatay. Maxaan usoo dhaawacnay? Maxay dad noogu dhammaadeen haddii dad kaloo dulman aa lagu raali garaynayaa Shabeellada Hoose waa la goynaya darteed, idinku iska samra nala dhahayo?
Horta fiiri.
No, that doesn't function.
Maanta
Haddaan noolnahay, intaan noolnahay ma shaqaynaysa.
Alaadinow, Ilaahay Ilaahay wuxuu noo sheegay gaalo, Ilaahay wuxuu noo sheegay gaalada ishaan kasto iyo gargaar kastoy ku siiyaan in Ilaahay aad u mahad celiso, gargaar Alle ku siiyeyna ay aad ka soo qaado.
Waa dhammaan karnaa maanta.
Marka wax kasta oo Hamar laga soo dhadhoobo, wanaag laga dhigo, hoos waxa ku duugan waa ognahay annaga. Wax kastoo wanaag lagu soo shabaho Hamar yaalo, wallaahi sida geerideeda aan u hubo ayaan u hubaa inay wanaag aheen, laakiinse ay yihiin wax annaga nala rabo in nalagu gumeeyo. Marka nin dhan inuu sheego in ninkaas maanta uu filada fadhiyo inuu masaalixda dadka Shabeellada Hoose wadaa uu yidhaahdo, taasaaba dembi ah.
Aad iyo aad.
Aan taasaa aaminsanahay, taasaa dembi ah in laga istaraafuraysto oo laga dhaaf dalbado Allana waayo. Dadkaas meesha deganna yoomul minal ayaam aayahooda waa ka tashan doonaan. Wax kastoo la sheego, Soomaali dhan hadday israacdana ma aqbalayn intay naf nagu jirto. In haddana saddex gobola hadda aan naga maqana raadiskooda aan ku jirnaayo, ku kale in laga qaato. Soomaalina way isbaran doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, aad buu u mahadsan yahay. Stuudiya noogu warramayay, laakiin waxaa ka xaq lahaa, ma arkayse, macnihii Cornel Shariif oo saacaddiisii 18 daqiiqa ka hor xaq uu lahaa idaacaddan inuu ka warramo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.